Magaalada Kismaayo, xarunta ku meel deerka ee maamulka Jubbaland, ayaa weliba la ka gabagabeeyay tababarlanka magadari isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta. Waa in tababarka lonqoba dadka ka sugan deegaanka Barsangoni oo hoos ku-hees magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Walibana tababarku ku faa'iidaysaday bulshada deegaankaasi, kaasoo soo socday muddo 5 maalin eh. Waa in xiritaanka tababarkaasi ay u qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Jubbaland. Waa inaan ku horeyntii ku hadlay dareenjo qaar kumidadkii ku faa'iidaystay tababarku.
Macalinkii waxa baraayay, halahan waxa baraayay waa mahadsan yahay, wax badan uu faa'iideeyey, anana wax baan ka faa'iiday. Insha Allah saasaa uu soo dhameynaya, uu soo gabagabeynaya. Badanaa ka faa'iiday, aqoon badanaa ka faa'iiday, waxaa kulli waa ka faa'iiday. Wax kale kuma
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay dhalinyarada ka qayb qaadatay isdhexgalkan iyo barnaamijkan inta socday, seminaarka wadahadalka dhalinyaro reer Sanguuni loo qabanayay. Maasha Allah, waan faraxsanahay macalinka, khayr Allah siiyo intuu u sheegaya dadka, wuu ku mahadsan yahay. Magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Ibraahim. Insha Allah, ani horta waxaan ka faa'iiday wax badan oo aad iyo aad u badan. Dadkana si ay u sheekaysanayaan iyo habsami socodka oo wax loo waday, maasha Allah, waan ku faraxsanahay waana ku hambalyeynaya macalinka.
Waba gabagabadii tababarka hire agaasimaha gobolka Jubbada Hoose Jaamac Farey usocon dardaaramay dadkii muddadii 5ta maalin ku faa'iidaystay tababarku inay faa'iideen bulshada ka dhan deegaankaasi.
Danihiinni khaaska ahaa ee shantii maalmood aad u dulqaadateen in aad ka faa'iidaysataan isdhexgalka bulshada iyo dood wadaagga aad maalmahaas, waan idinku mahad celinaynaa. Run ahaantii waddanku karays badan buu galay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhowr iyo labaatankaas sano haddana Sanguuni waxaa kusii habsatay karays kale oo kasii badan yay gashay waktigaa dheer ay gashay. Run ahaantii maanta waxay hididiilo u leedahay in ay soo celiso nolosheedii iyo horumarkeedii ay soo celisay u dhowdahay. Waxaan kaloo mahad celinaya macallinka shantaa maalmood taagnaa ee maskaxdiina wax ku shubahayay. Soo si fiican ogumina faa'iidaysan. Waxaan qabaa intaa maaha tababarku. Gobolka Jubbada Hoose wuxuu wadi doonaa tababaro fara badan oo noocyo kala bedelan oo arrimaha bulshada wacyigelin iyo waxtar iyo maalgelin iyo waxyaalo badan baa soo socda. Moraalkiinu ha ahaado mid aad iyo aad u fiican. Run ahaantii waqti dhow waxaan iskugu aan seminaarka hadda aad Kismaayo ku gasheen baa Sanguuni baad ku geli doontaan. Seminaarkan mid la mid ah iyo mid ka bedel geli doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo nafteenu baaqi tahay. Ilaahayna haynagu simo inaan isku waraysanno, inaanu Sanguuni aan isku waraysanno. Allah na gaarsiiyo. Ramadaan baa soo socda, khayrkiisana Allahna siiyo oo inagu soo foolle. Run ahaantii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waktiga aad ka faa'iidaysateen. Macallinka wuxuu idin siiyey run ahaantii inaad adu jeebka gashata ma waa inaad adigu bulshadii intii aad gaadhsiin karto, labo, saddex, afar, shan, lix, 10, 20, hadba intaad gaadhsiin karto inaad gaadhsiiso.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.